Haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaan halkan ka qaadaynaa buugga Cali Jaamac Haabiil 500 oo buug. Aniguna dee dadku awoodga u yahay baan ka mid ahayoo gaar ahaantayda 100 buug baan u qaadanaya. Waana xisbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 200 oo buug. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo golahayaasha degaanka, mas-uuliyiinta kale heer qaran, madaxda ururada siyaasiga ee fadhida, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waa munaasabad aynu kaga hadlayno taariikh sugaaneedkii iyo taariikhdii dhaqanka ee ummaddeena reer Somaliland ama ta Soomaaliyeedba, gaar ahaan abwaanka caawa laga hadlaayo, suugaanyahanka Cali Jaamac Haabiil. Wuxuu ka mid yahay xilligiisii dadkii suugaanyahanka ahaa ee aad iyo aadka ugu fiicnaa. Shakhsiyan wuxuu ahaa gabayadiisa nin aad iyo aad loo jecel yahay, farshaxana gabayadiisa haddii aad iminka aad aragtaan, gabayo kaftan iyo gabayo dhaqan iyo intaba, maxaanku dhahday, way isugu jiraan. Waxaa lagu tilmaamaa nin hoggaamiyana ahaa xilligaa dee dadku beelu isku hoggaamin jiray. Xilligaa nin hoggaamiye ah, bulshada intuu ku dhex nool yahayna ka ah dadka samafalka nabadda, maxaanku dhahda, ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay markaa sideedaba dhallinyarada iyo daayarta iminka joogta lagama maarmaan waxa ah inay dhaqanka bartaan, suugaanta dadkii suugaanyahankaa ay bartaan, suugaanta suugaan halgameedkaa ay bartaan. Dhaqanku waa qofka dhallinyarada ah u habeeya hannaanka wanaagsan ee uu bulshadiisa ku dhex joogayo, uu dhaqankiisana yaqaano. Dhallinyaradeennu iminka dhaqanka way ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa 20 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood horteed dadka dhallinyarada ee xilligaa jiray waxay aadka u dhegaysan jireen dadka waayeelka ah ee taariikhyahanka ah ee suugaanta weliba haya. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa abwaanka buugga qoray, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa oo uu kaga duwan yahay buugaag badan oo baryahan dhaweyta la qoraayey. Waxa uu buugga ka qoray Cali Jaamac Haabiil oo Allah u naxariistay, dhintay 1909-kii. 40 sannadood, 60 sannadood, 70 sannadood horteed baa laga yaabaa inuu gabayaayadiisan uu soo ururiyay ay ku jirto, xilli aan dadkeennu waxna qorin, xilli aan iskuulla jirin, xilli magaalooyinka jiraaba tiradoodu ay yaraayeen. Abwaanka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, dadaal fara badan buu sameeyey, isagiiyo raggii caawiyey ee arrintan kala qayb galayba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaad kolley iminka moodaa xilli waxaynu joognaa wax fara badanna aynu qornay oo wax fara badan ay inoo qormeen, oo muddo iminka, maxaanku dhahday, 50 sannadooda wax la qorayay iyo in ku dhow intii af Soomaaliga la qoray. Marka waxaan leenahay dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato taariikhda, ha barato. Arrimaha qaarkoodna waxay u baahan tahay in aad loogu mintido oo arrinta taariikhda. Waa dhab, Cali Jaamac Haabiil Berberu joogi jiray, waayeelka jooguu ahaa. Berbere taariikhdeeda waynu ilaalinaynaa, waa loo bataa, laakiin qolada abtiyaasha iyo waxaan leeyahay idinku ha isku qabsanin ee Berbere magaalo qaranaynu taariikh qarameedkeenna qorno ha noqoto.
Duurna waa kii sheegay oo annaka dacaawa aniga iyo Duurna dadka kuma jirno. Cali Jaamac Haabiil waanu ku abtirsanaayoo, maxaan ku dhahdayo, taariikhda faraha badan labaanu leenahay. Halkan haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaan halkan ka qaadaynaa buugga Cali Jaamac Haabiil 500 oo buug. Xusbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 200 oo buug. Aniguna de dadku awoodka u yahay baan ka mid ahayo, gaar ahaantayda 100 buug baan u qaadanaya, waana mahadsantahay.